Etoobiya tuugo boorsadeeda keena. Aabiin qabaadkii maxaan dhahaa? Wallahi ma ka yeelaya, wallahi boorsadeeda ha keenaa niyow. Ani ma yeelaya, boorsadeeda rabaa, brother.
Aab, isdeji. Liicaas xitaa way ka luntay. Waxaa la yidhi next flight.
Liicaat waa ka dhuntay, maalinta kale waa helmiya?
Maalinta kale waa helay.
Muubta?
Wallahi.
Muubta?
Weydii, waa kana.
Okay, caadi asliya.
Shacabkiisa oo dhanaa ogba.
Youtuberka caanka ee King CK ayaa waxaa ka luntay boorso uu sitay isagoo ku sugan geegada diyaaradaha caalamiga ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. CK ayaa fariin u diray maamulka iyo saraakiisha ka howlgasho halkaasi, waxaana uu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka caawiyaan sidii uu ku heli lahaa boorsadiisa. CK oo halkaasi ka ambabaxaya ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka muuqaal kooban oo arrintan uu kaga hadlayay waxa uu sheegay in uusan ogeyn halka ay ka baxday boorso uu sitay, isagoona u aaneynayo in ay ku fashilmeen maamulka halkaasi in ay xafidaan mid ka mid a boorsooyinkiisa. CK ayaa sheegay in alaab muhiim ay ugu jirtay boorsadaasi, balse uu ku qasban yahay in uu baxo maadaama uusan ogeyn boorsadaasi halka ay taallo amaba halka ay ka baxday. Haddaba sidan oo kale waxa ay boorso uga dhex luntay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Bole International Airport Lii Caato oo ka mid ah youtuberada baraha bulshada caanka ka ah, waxaase la sheegay in uu isagu dib u helay. Hase yeeshee haddana King CK ayaa waxa uu siyaabo kala duwan u dhaleeceeyey saraakiisha ka howlgasho geegada diyaaradaha caalamiga ee Bole International Airport, isagoona ku tilmaaminayihiin dad tuuga ah. CK ayaa waxa uu saacadihii ugu dambeeyey ku howlanaa safarkiisa uu ugu kictimayo dalkaasi Austria. Ayaa ku wajahan dalka Austria, halkaasi oo uu doonayo inuu gaaro. Dhowaanayeed markii bilowga bishan barakeysan ee Ramadaan uu soo gaaray qeybo ka mid ah Soomaaliya. Waxa uu ka degay geegada diyaaradaha caalamiga ee Bole International Airport, waxaase uu booqday qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland, Hargeysa. Waxaase uu sidoo kale booqday magaalada Jigjiga, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. CK ayaa qoraal uu soo dhigay Instagram-ka qeybta statuska waxa uu sheegay in shaqadii halkaasi uu ka qabanayay ay usoo idlaatay. Waxa uu doonayaa inuu u dabaaldego guushiisa ah in 1 milyan uu gaaro dhowaan, islamarkaana waxa uu sheegay inay yihiin dad in ay jiraan dad badan oo kasoo gacan qabtay gaaridda guushaasi, islamarkaana ay tahay in uu isagu u abaalgudo, qaarkoodna uu halkaasi uu kula dabaaldego ama farxadda uu kula qaato. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka waxa uu yidhi: "Shaqadii waa iisoo dhammaatay, inaan 1 milyan wada galno diyaar waa u tihiin baan u malaynayaa. Laba video oo muhiima ayaan soo gelinayaa," buu yidhi, "kadib kursigayga ayaan dib ugu noqonaya." Sidoo kale waxa uu yidhi: "Inta aan maqnaa videoyo waan soo gelin karay, balse waxaan doonaya inaan 1 milyan ku galo kursigii isaga ahaa," oo uu la jeedo halkii uu isagu ku noolaa ee Austria. Waxa uu leeyahay: "Waayo asxaabteyda i garab taagnaa ilaa markaan bilaabaya YouTube-ka waxay ku nool yihiin intooda badan dalka Austria. Sida awgeed waxaan qorsheeyey in kursigii markaan ku laabto inaan wada galno 1 milyan," buu leeyahay. CK ayaa u xirxirtay safar deg dega dalka Austria. Dhowaan ayeed markii uu soo gaaray qeybo ka mid a Soomaaliya. Waxaa lagu soo dhoweeyey Jigjiga. Sidoo kale waxa uu ku sugnaa Somaliland. Waxa uu guddoonsiyaalkaasi deeq lacag ah oo ugu gurbanayo qaar ka mid ah dadka tabaalaysan iyo kuwa waxyeelada ay kasoo gaadhay abaarihii dabadheeraaday ee ku dhuftay waqooyigii Soomaaliya. CK ayaa waxa uu bixiyey qeybo ka mid a lacag taakuleen ah oo ugu kordhiyey qaar ka mid a dadka khayrka jecel oo iyaguna tabarucaadaasi ka qayb qaatay. CK ayaa iminka waxa uu sheegay inuu doonayo in uu jebiyo iskoorkaasi, uu xidho halka milyan ee subscriberska, halkaasi oo iyadoo oo markaasi halgan adag ugu jiray, isagoona xusay qaar ka mid a dadka soo gacan qabtay islamarkaana garabkiisa taagnaa taniyo bilowgii YouTube-kiisa ama safarka dhanka YouTube-ka, taasi oo uu sheegay inay tahay mid uu doonayo in uu isagu halkaasi ugu dabaaldego. Haddaba waxaa isweydiin mudan, CK dhowaan waxa uu isagu markaasi banaanka keenay subscriberska ama tirada dadka ku xiran, kuwaasi oo private u ahaa, laakiinse iminka ay u muuqato qof weliba. Waxaana uu ugu baaqaya dhammaan dadka baraha bulshada adeegsada iyo sidoo kale taageerada in ay gacan qabtaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay gaarsiiyaan halka milyan ee subscribers, maadaama wax yar un ay uga dhiman tahay. Waxa uu haystaa 978,000 oo qofood oo subscribers u ah, islamarkaana wax ka yar 20,000 qura ay ku filan tahay in ay gaarsiiso tirada uu doonayo In uu gaaro islamarkaana dabaaldegeeda uu sugi kari laayahay. King CK ayaa ka mid ah dadka baraha bulshada sida aadka loogu jecel yahay looguna xiiseeyo, waxaana dhowaanaha uu ka qeyb qaadanaya howlaha tabarucaadda iyo sidoo kale taakuleynta ummadda Soomaaliyeed ee tabaaleysan ee danyarta ah ee isugu jira kuwa aan waxaysan, siiba bisha barakeysan ee Ramadaan, oo uu tilmaamay in ay tahay bil u baahan dadka in la garab qabto, sidoo kalena loo gargaaro, islamarkaana laga caawiyo afurka aysan awoodin dadkaasi intooda badan meelaha miyiga ku sugan, kuwa xoolahoodu ay ka geeriyoodeen amaba ay dhameeyeen nirahdii abaartii iyo dhibaatadii ka dhalatay abaartii dheereed ee ku dhufatay qeybo ka mid a Soomaaliya. Haddaba King CK ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu xaqiijinayay in uu gaari doono dalka Austria, waxaana uu sheegay in safarkiisa sababta ugu weyn ee ku dhalisay inuu dib ugu noqdo dalkaasi ay tahay maadaama uu ku dhow yahay, qarkana uu saaran yahay in uu gaaro 1 milyan oo subscribers, in ay tahay in halkaasi isagoo ku sugan uu shuruuddaasi xiro, sidoo kalena dabaaldega iyo fantasiyaha halkaasi uu kula qaato. CK ayaa waxa uu soo gaabiyey safarkiisii halkaasi Soomaaliya dhowaanahan uu ku sugnaa, waxaana uu doonayaa in uu imi ka bilaabo sidii uu kusoo gudbin lahaa muuqaalo kala duwan oo bartiisa YouTube-ka uu kusoo gudbin doono, sidoo kalena qaar ka mid a dadka bartaasi intooda badan adeegsado uu kula hadli doono, isagoo soo gudbin doono muuqaalo kala gedisan. Haddaba CK ayaa waxaa dhowaan waxa uu sheegay in isaga oo markaasi ah qof YouTuber ah, islamarkaana aanu fan hibo u lahayn, in uu yahay shaksi imika ku taamay in uu gaaro 1 milyan oo subscribers, taasina ay tahay mid ka mid a rimooyinkii ugu waaweynaa ama riyooyinkii isagu ku riyoon jiray, islamarkaana ay tahay in dhowaan ay u rumoobi doonto, dadyow badanna ay ku farxi.